Naleebkii lixdaa saac cabaarihi habeenkoo lulmanayaan.
61 iyo sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii ay midoobeen labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi, islamarkaasina Soomaaliya ay xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayaa waxaa loogu dabaaldegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Dhalinta kasoo qaybgashay munaasabadda 1-da Luulyo oo intoodii badan ku labisnaa calanka Soomaaliya oo iyagana ku dabaaldegayay heesaha ku turjuma wadannimada iyo xorriyadda ay Soomaaliya ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1-da Luulyo.
Jirta way yani hoosta socdeeda, yani muxuu dugaal siyaasi amaba hoos leh calanka yani yeelata sumcaddaas iyo sharaftaas iyo muxuu ahay geeka ummadda Soomaaliyeed yani haysato waxaa waye calanka iyo xorriyadda waay.
Ku horna wiinayaan maalintan waana eeda meelerays mbugaagaana runtii wakto adag iyo laka jaro oo teknolojiyadan walbana geek haysan yoon haysana iyo dowladaha Yurubta oo awoodada silay walyarkoo community ya meelerays hala dagaalaman dadkii hore waana ku diidan inii la gumaysay.
Kastoo.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ali Said Figi, ayaa sharxaad ka bixiyey waxyaabaha uga dhigan tahay Soomaaliya munaasabadda 1-da Luulyo.
Waa habeenkii xorriyadda, habeenkii midnimada gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Waa habeen xusuus leh runtii. Sidaa ka warqabteen, gobollada waqooyi waxaa gacanta ku hayay dowladda Ingiriiska, gobollada koonfureedna waxaa maamulayay transition ay ku jirtay, trusteeship ay ku jirtay dowladda Talyaaniga muddo 10 sano ah. Waxaa xorriyadda usoo halgamay dad badan oo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in dhibaato badan loo soo maray sidii xorriyad loo heli lahaa, waxaana dhalinta xilligan ugu baagay in ay ka qayb qaataan dhisidda dalka, isagoona hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinta 1-da Luulyo.
Inaan idhaaho hambalyo 61 guuradii 1-da Luuliyo, Ilaahaygii nabad nagu soo gaarsiiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo aaminsanahay inuu ku faraxsan yahay, caawana ay u tahay munaasabad iyo waqti muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin. Inaan idhaaho meel kastoo joogaan hambalyo, si gooni ah dadka reer Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ahaa halgankii SYL iyo dadkii xornimadan keenay. Munaasabadan caawa oo 1-da Luuliyo ah 61 jirsatay, taariikhdeeda iyo marxaladihii lasoo maray iyo halgankii dheeraa, siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii igu horreysay yaa aada uga sheekeeyey. Waxay u baahan tahay taariikhda sida looga sheekeynayo iyo sida loo sheegayo in loo xuso.
Munaasabadda 1-da Luulyo guud ahaan waxaa si weyn loogu dabaaldegay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda ka duwnaa sidii hore, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ay si ka duwan sidii hore ugu dabaaldegeen maalinta 1-da Luulyo. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.